Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay baarayso xaqiiqda ku saleysan dhacdadii dadka badan ay ku dhinteen ee Bariire. Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warbixintan inoo soo diray.
Taariikhda walaalka intii aniga aan ka fahmaa, ma noqon ciidan weligiis. Wuxuu ku dhashay Shabeellada Dhexe, Jowhar.
Eedeyntii ugu badneed ayaa loo jeediyey ciidamada huwanta ah, balse qorshaha dagaal ee dowladda Soomaaliya iyo xulafadeeda waxba kama bedelayso arrinkan. Dadka lagu dilay Bariire oo badankood isku reer ah waxay ahaayeen beeraley, sida uu ii sheegay Cabdirasaaq Yuusuf Cabdi oo walaalkiis ka weyn uu ka mid ahaa 11-kii qofood ee shalay lagu dilay Bariire.
Wasiiradii dowladdina kuwoodii u waaweynay oo gaashaandhigga, xaaladda oo u bedelay xaalad ka duwan xaaladda annaga aan dareensannahay. Dadkaas shacabka oo beerleyda oo la baabi'iyey oo la xasuuqay oo asaga oo u bedelay niman hubaysan, niman la shaqeeyo Shabaab. Arrintaasna arrin jirto oo sal iraad leh ma ahan. Dad 80 jiraha ku jiro, 11 jir, 13 jir, 12 jira ugu yaraay. Walaalkana salaaduu ku jiray, waalidka kalena weyse qaadkii ay qabeen iyo sijaayadihii ay fadhiyeen. Xataa waxaa jira dad gacmaha kor u taago yiri shacabaan nahay, wixii baaris ku saabsan hana la sameeyo. La yiri bareer cad loo yiri hebel iyo hebel iyo hebel target noo ah.
Dhacdada noocan ah kama ahan ugub Soomaaliya. Marar badan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa howlgallo ka fuliyey deegaanada miyiga ah ee ku yaala gobollada Hiiraan, Jubbada Hoose, Baay iyo Bakool. Dowladaha shisheeye ee howlgalladan fuliya mararka qaar waxay beegsadaan dad rayid ah oo beeraley iyo xoolo dhaqato isugu jiro.
Ka warqab la'aantu oo ciidamada Maraykanka howlgalka u jooga Soomaaliya AMISOM ay howlgal meel ka fuliyaan oo kale oo ay dowladduna ay ka warqabi weyso, maxay culeys oo leedahay?
Culays xoog badan ay leedahay, sababtaa waxay taabanaysaa madax bannaanida dalka. Dalku inuu madax bannaan yahay shaki gelinaysa. Marka ma rabna inaan dhinacaas hadda la aadno, waxaan rabnaa inaan dhinaca la aadno in sharciga dib loogu noqdo. Kaasaa dulduleelaha jiro oo dhan xakameynaya.
Waxaa eedeysan baarlamaanka.
Baarlamaankan annagu waxaan aaminsannahay cilladda meesha ay ka jirto, yacni wax kasta oo dhaliilaho shacabka Soomaaliya dareemayaan, meesha ka cidda ka jiifta oo mas-uuliyaddeeda ka seexata waa baarlamaanka.
Sidoo ka cad heshiisyada caalamiga ah, waxaa jiro xeerar leh sal adag kuwaasoo xadida ku xadgudbidda dhallaanka iyo dadka da'da ah. Cabdicasiis Cali Diiriye oo ah bare jaamacadeed ayaan weydiiyey waxa axdiyada caalamiga ah ay ka qabaan weerarkii ka dhacay Bariire.
Taasi intaan u gelin, waxaan rabaa hal wax inaan caddeeyo. Markii la hadlaayo conflict of war ama dagaalada, xilliyada dagaalada, waxaa meesha ka dhacay waa dagaal, dadna waa soo qaadan, dadna waa lagu soo qaaday. So at least xitaa hadday yihiin, waxaa jira wax xaaraan ah oo dhinaca xuquuqda aadanaha ha in caruur la dilo Islaamku ma ogola in caruur la dilo. Gaalada ayaga sharciga u qoran humanitariankan ayagana ma ogola in dad caruura dhib loo geysto. Waxay kamid tahay waxyaabaha humanitarian looga looga hadlo. Waxaa kaloo kamid a dadka waayeelada xitaa in dhib loo geysto diintu ma qabto, ayagana westernka waxyaab qabtaan ayagana ma qabaan. Waxaa meesha ugu dil waxaa kamid ah caruur iyo dad 70 jir ah. Waxyaabaha kaloo la qabin waxaa kamid ah in geedaha la jaro xitaa iyo waxyaabaha loo geysto. Meesha waxaa loo soo bari waxaa kamid in xoolihii xitaa la dilay oo xabado ugu dhuftay.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dhacdadii shalay ka dhacday deegaanka Bariire, halkaas oo ay ku dhinteen 11 qofood oo ay carruur ku jireen. Mahdi Maxamed Guleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay in arrintan guddi loo xil saaray, kuwaas oo uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Shirkii golaha amniga ee golaha wasiirada saaka ka soo baxay oo dhowr qodob ah, waxaa la go'aamiyey: kow, in guddi heer wasiire ah loo saaray baadhitaanka falka iyo dhacdada ka dhacday Bariire 25-kii Ogost oo Jimco ahayd oo shalay ahayd. Laba, guddiga waxaa madax u ah wasiirka amniga, iyadoo ay xubniye ka yihiin taliyaha ciidanka booliska, la taliyaha madaxweynaha xagga ciidamada, saraakiil ka tirsan maxkamadda, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada, wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dhismaha Qoorqoor. Guddidaas waxaa waajibka iyo mas-uuliyadda saaran ay tahay inay si buuxda u soo baadhaan dhacdadii ka dhacday Bariire shalayto, warbixin sugan ay ka keenaan.
Aweys Maxamuud Julco, RTN, Muqdisho.